Cabdinaasir Muuse Dahable oo bishii labaad ee sanadkan si arxan darro ah loogu dilay magaalada Muqdisho ayay maalintii shalay ahayd ku beegnayd qalinjabintiisa jaamacad uu ka dhiganayay magaalada London. Waxaa shahaadadiisii caalamiga ahayd u guddoomaya xaaskiisa iyo weliba gabadhiisa yar ee uu dhalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantiba asxaabta qaaliga ku xidhan kanaalkayga lagasho soo dhawaad saaxiibayaal, meel walba dunida daafeedii dacaladeeda baad iga daawanaysiin. Fadlan channelka haddaad ku cusubtay subscribe, like, share, commentiga intaba nala wadaag. Waxaan doonayaa saaxiibayaal inaan ka hadalno ninkii Hanad ahaa oo fanaaniin badan oo reer Hargeysa ku sheegay waxyaabo xun oon afkaa lasoo marin karin. Sidoo kale isagoo xalay xalfadii 1da Luuliya ee ka qayb galay waxaa ku dhacay. Horta halkan waxaan uga hambaleynayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliyeed oon leeyahay hambali 1da Luuliya, meel walba dunida daafeedii dacaladeeda baad ka joogteen saaxiibayaal. Markaa bal ninkii Hanad ahaa maxaa ku dhacay ee kaga dhacay xalfadii? Haye. Waxaa halkaa ka dhacaya waa xaafid, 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 xaafid. Ninka aan waalidkoona halka inkaartu kaga socotaa, meelba inkaartu kaga socotaa. Xaafid, xaafid waa lagu qayliyay. Aad iyo aad baan wax mayna taas kugu dhacdo walaal macaan, because wiil Soomaaliyeed baa tahay, wiil calanka difaacaa tahay, wiil waxaan ku leeyahay friidaa tahay. Inay taas kugu dhacdana aad iyo aad baan uga xumahay. Sidoo kale waa kan isagoo haysta
Sakiin waxaan leeyahay mataqaanaa caaliyey kabaad dhunkatay soo maaha? Aniga xaabe markaan Nugaal Hotel joogay waad weydi in adeertaa baad ii keenaysay, in adeertaa gabadhi intay ku dhaha Hanad wallah waan kaa helay, wiil shidan baad tahay. Anugii baa idhi sasan mise gutageeye maxaa kale una walaal lambarkaaga ma heli karaa? Walaal Hanada waa ku taageerahay. Hoo walaala baan dhahay inaad isqurxay. Haye, way soo wacday, walaahi beydii sheegay. Markay soo wacday ma garanaysaa? Yes, Fatush Jimay Tom taa soo dira. Markay soo garaacday Nugaal Hotel wuxuu ku yaallaa waa markaan tagnay waa anaga isla soconay socdaal aniga beenaala markhaatigiisa meel dheer buu gashtaa. Wallahi been idiin sheegay, waxaasoo dhan waa weydiin kartaan. Waa socdaal, waa aniga, waa Sakariya Dabadhow ku yaroo dhaho oo team Shukri kuwax soo.
Horta wiilkan anigu hal mid baan ku dhaliilayaa, yacni wiilkan mar walba dumarku dhaliilaa amba hablaha ayuu mar walba rag islaynayaan. Wuu oranaya in adeertaabaad iisoo kaxaysay, in adeertaabaan saa ku sameeyey, in adeertaa weydiiy raganimadeeda. Raganimadu maaha waxyaabaha adigu aad ka sheekeynta, laakiin waxa la oran karaa waa dumarnimo xitaa maaha. Waay wax walba xun dumar baa lagu soo lifaaqa. War dumarku qaar baa sida ragga u dhaqmanayo oo sharaf iyo karaamo iyo cinsiba Ilaahay ku dhammaystiro siiyey. Marka ninkan aad arkaysin ee Hanad, Hanad waa nin dadku la soo ceeshay, lasoo dhaqmay, lasoo jabhadeeyey, intaas uu la noolaa ay meel wada seexaneen, wada cunayeen. Ninkii wuxuu ahaa ku caasiyey amba kasoo jeestay dadkii abtiyaasha u ahaa. Weliba Soomaalida waxay tiri abti waa aboodi, abti waa hooyo bilaa naasa. Waa ninka abtiyaashii wuxuu doona ka yeelay, suu doonana ku sameeyey. Maba xuma abtiyaashii wuxuu doonaba haba ku sameeyo, balse laakiin waxaan aada uga xumahay dhalinyaradii maanta ay meel wada joogeen iyo dadkii difaacaya u hiilinayay in ay yacni uu meel xun kaga dhaqaaqo. Tusaale ahaan Xamdiqaali oo kale, Xamdiqaali leef walba wayn daawan jirnay markay soo galaan. Maxay sameyn jirtay? Mar walba isagay difaaci jirtay. Nin la difaacaya naaga difaacaysana horta kaa inuusan taagi karay inuu laba xiniyood leeyahay uma haystaba anigu. Xamdiqaali si ugu dagaalami jirtay cid walba way ogeed, cid walbana markhaati way ka ahayd. Hanadna waxaan oran lahaa walaal macaan, wiil yaroo mustaqbal labaa tahay, inan baad dhashay, awlaad kalena waad sugaysaa, balse laakiin hablaha kusoo degdegin. Ragga wax alaale waxaad doonteen iska yeela, si alaale si aad doonteen ragga isku kala. Rag waa kuwii isdagaala kadibna heshiiyaba, dee raggu sida dumarka uma dhaqmaanba. Marka nin walba waxaan arkayay baabka Burcaad ku lahayd in adeertabad gaadhiga igu soo xaraysa. Cali Sakin waxaad ku tiri in adeertabad gaadhiga igu soo xaraysa. Walaahi aad iyo aad baan uga xumahay inaad arrinka isaga aad ku dhaqaaqdid. Wiil yar oo mustaqbal leh oo hadaf leh oo waxyaabo badan sugayana waa tahay. Marka arrinka isaga waan kaa waaninaya mar walba, hadday qalatay iyo hadday xumaan tahayba ma fiicna waxyaabahaasoo kale wax lagu dhaqmana ma aha. Sidoo kale saaxiibeel, waxaan doonayaa inaan ka hadlo wiilkii Ilaahay ha u naxariistee marxuumkii Muqdisho lagu dilay oo maanta qalinjabintiisa ay ku beegnayd. Waxa usoo qaaday shahaadadii xaaskiisa iyo inantiisii yareed uu ka tegay. Ilaahay ha u naxariistee.
Waa duulihii reer Somaliland ee sida arxandarrada ahaa loogu dilay magaalada Muqdisho. Maalinkii shalay toole ahayd waxay ahayd maalinkii uu ka qalin jabinayay jaamacad ku taala dalka UK. Nasiib darra, isaguma noola. Shahaadadiisii waxaa usoo qaaday maalinkii shalay toole ahayd xaaskiisi uu adduunka kaga tegay iyo inan yar oo ay u dhashay. Subxaan Weliba xaaskiisa muuqaalka waa kuu daari.
Inan wey gabadh. Wuxuu ka tegay, Ilaahay ha u naxariista marxuumku, waa inan yar. Xataa laan lama helin dadkii sidaa u gartay marxuumka. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Sidoo kale saaxiibayaal, marxuumkaas maanta gabadha shahaadadiisa soo qaatay xaaladii ku jirto qof walboo dumara uu dareemi karaya wallahi iyo xanuunka.
Allah u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable oo bishii labaad ee sanadkan si arxan darra ah loogu dilay magaalada Muqdisho ayay maalintii shalay ahayd ku beegnayd qalinjabintiisa jaamacad uu ka dhiganayay magaalada London. Waxaa shahaadadiisii caalamiga ahayd u guddoomaya xaaskiisa iyo weliba gabadhiisa yar ee uu dhalay. Waxaa halkaasi aad ka dheehan kartaa dareenka xanuunka badan ee ay wajahayaan hooyadaasi iyo gabadha yar ee guddoomaya shahaadadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable. Waxaanad muuqaalkan ka dheehan kartaa dareen aada u xanuun badan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo intii inaga hooseysay dhimatay. Inta caafimaadka qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta xanuunsansana caafimaad degdega Allaha siiyo. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna tacsi iyo gabadha yar ee miskiinta, gabadha yarna dhashay, waxaan leeyahay samri iimaan Allah ka siiyo. Kulley booska ay inantaasu maanta ku jirto qof walba oo dumar ah uu dareemi karaya xaaladeeda, wuu dareemi karayaa marxaladda ay ku sugan tahay, qof walba uu dareemi karaya. Marka iyadana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay ha ka reebo xasuustiisa. Isagana waxaan rajeynaya insha Allah bismillahi kariim inuu cadaalad helo, dadkiisaa uu gartayna in la heli doono insha Allah bismillaahi kariim. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay hawshaas ay u gasho, ninkaana ay isla waxaan ku leeyahay dadka saa u gartan ay gacanta ay kusoo dhigaan, hawshaana aanay ka seexan. Wallaahi waa xanuun, aad bay xanuun u tahay. Yacni xaaladan xaalad laga hadli karayo amba la qiyaasi karayo marnaba ma aha. Markaa saaxiibada qiimaha ee qaayaha aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan 200 ina gaarsiiya jananka weydikaa de. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nabaday.